Anigoo ah Maxamed Cumar Huryo, halkan waxaan ka tirinayaa gabay la yidhaha magaciisa Goobaabo, oo aan ula jeedo ula dan leeyahay ubadka iyo hooyooyinka ama dhammaan dadweynaha Soomaaliyeedba in aan ku fahamsiiyo qiimaha uu leeyahay caafimaadku ama uu leeyahayba tacliintu ay leedahay. Waxa aan ka bilaabay suugaanta ruuxa u dhashay ayuu la hawdhaqaajaaye, adigoo dhamac kale socda oo dholondholooliita isku dhoonka hadhaca ah naftaa lagu dhoweeyaaye sida dhiraha haw. Gabaygu waa dhowr kun iyo shiiye, dud hoose iyo mid dhexe iyo mid sare oo dhakada fuula, ninba dhinacu rabo luuqda wuu kula dhaqaaqaaye. Dhegaystaha iyo guurtiguna rag bay dib u dhaliilaane, dha'da midaan ka qaaday oo iyo murtida maan ku dhigo looxa. Afartaa dhaguhu jecel yihiin ma ugu dhacay niibta, mana dhababay arartiisa waan dhaabadin jiray. Hooyada dhallaan kale mid aan dhab u dareensiiyey oon aabbayaal dhaafin waa dhoon horaadada eh. Adeerada dhammaan iyo edo iyo habaryar dhuuxiya, adeerada dhammaan iyo edo iyo habaryar dhuuxiya, walaalkaa dhammaysta oo isagu taagan dhinacaaga, ayeeyada ku dhowrta iyo awow ducada kuu dhiiba, abtigaa dhankuu kaa xigoba dhaxanta kaa dayda, dhallaanka iyo taladaba dad yahow laga dhexaysiiyey. Idhegaysta waanada haddaan hoos u dhaadhici, idhegaysta waanada haddaan hoos u dhaadhici. Dhismaha guriga idinkaa ah iyo udubdhexaadkii dhammaantiinba hooyooyinkow dhegaha noo kooma. Dhakhtarradu fariinta ay sidaan yaanay idin dhaafi, kuna dhaqaaqa waxay sheegayaan dhaxalgal weeyaan. Ku dhaqaaqa waxa ay sheegayaan dhaxalgal weeyaan. Dhahe waa lix cudur waxaa dila ee ubad dambeeya. Dhahe waa kuwaa qaar ka mid ah hooyo dhaawace. Dhahe ka hortaguna waa tallaal lagu dhowaada. Dhahe daawo ma leh kii lafaha kaaga dhaadhacay, kii lafaha kaaga dhaadhacay. Dhalisada jadeecada binka iyo dhunta gowracato ama qaaxo laabta u dhacda iyo dhagarta xiiqdheerta, teetano qalaliso iyo shuban waa dilaa dhaca. Teetano qalaliso iyo shubanna waa dilaa dhaca. Dhuundhuumashada shubanku kolkuu soo dhabacanayo uu raadka soo dhigayo uu ubad dirbaaxayo, calaamooyin dhowra ood ku garan balaan idiin dhiibi, calaamooyin dhowrood ku garan balaan idiin dhiibi. Dheecaanka saxarada jilcoon waa kolkuu dhigo, dheecaanka saxarada jilcoon waa kolkuu dhigo eh wuxuu dhamay hunqaacada haddii uu dhayda soo celiyo ku dhacye hooyadaay garo sida aad dhib uga kaalmayso, ku dhacye hooyadaay garo sidaad dhib uga kaalmayso. Waxaa ka dhacay intuu dhimay in leeg oo shifo ah, intuu dhimay in leeg oo shifo ah dhab ugu kaalmeeyo. Dhaqso fuud bariis iyo qudaar iyo dhere ku kaalmeey, dhaqso fuud bariis iyo qudaar iyo dhere ku kaalmeeya. Dhibco macaana, dhibco macaan sonkor ah iyo cusbada oo biyaha aad dhab ugu miisaantay dhaqso u siiya. Fuuq celistu waa daawo loo dhigay, dhaqso u siiya fuuq celistu waa daawo loo dhigaye, dhaqso u siiya fuuq celistu waa daawo loo dhigaye. Dhammaan hooyada ay garo xilkaa saaran dhabarkaaga, dhammaan hooyada ay garo xilkaa saaran dhabarkaaga, dhammaan hooyada ay garo xilkaa saaran dhabarkaaga. Kolka uu dhasho ee uu gugii 10 habeen oo ay gushii 10 habeen dheeriyey iyo gugu kolkuu ugu dhan yahay eenu kor u dhaafin, eenu kor u dhaafin iyo gugu kolkuu ugu dhan eenu dhar u dhaafin, u dhammee talaalka oo saddexan tii dhashaay ubadka, u dhammee talaalka oo saddexan tii dhashaay ubadka. Dhaqanka iyo hiddaha aynu leenahay iyo dhowra sharafteena dhansiiya. Naasku waa caafimaad wuxuu ka dheefaaye, dhansii naaska waa caafimaad wuxuu ka dheefaaye, dhansii naaska waa caafimaad wuxuu ka dheefaaye.
Wuxuu ka dheefaaye dhallaan uurka hooyada haddii lagu dhaqaaleeyo, saarida la dhowro ee nafaqo dheefa loo hidiyo, waa xisdheer midii aan daryeel meela loo dhigin. Waa xisdheer midii aan daryeel meela loo dhigine. Afartaa dhaabadeey ee haddaan hore usii dhaafo, intaa dhaabadeeyey haddii aan hore usii dhaafo dhaqankii xumaa, haddaan hore usii dhaafo, dib u dhuuxa sheekada, dib u dhuuxa sheekada, dib u dhuuxa sheekada qarniga hore inoo dhaafay. Dhul ooda iyo abaar buu sahligu dhigay awowyaal, gudcur bay dhex joogeen tan iyo dhimashadoodii, innaguna dhibtoodii inaanu dhaxallo waace. Waayeelka dhaladow tacliin dhab ugu goobaabsa, yaan dhaaf la odhanine iskuulka dhigo ku goobaabsa, iskuul dhigo ku goobaabsa. Dhagool kama duwana ruux haddaanu dhigan aqoon weyne. Waayeelka dhaladow tacliin dhigo ku goobaabsa. Intaa dhaabadeeye haddaan hore usii dhaafo oon dhaqan xumaadkii hore dhayda ka caddeeyo, oon dhaqankii hore ee xumaa dayda ka caddeeyo, qof dhaawaca islaantii haddana dhabacda saaraysa ama dhabarka oo laga sarsaray toobin kaga dhuuqday, dhiigmiiratada faalisada ubad ka dheereeya, dhejis iyo saasho iyo cusbada habar ku dheeraatay, dejiska iyo saashada iyo cusbada habar ku dheeraatay, inay dhaawacday doonaysaa ubad ka dheereeya, inay dhaawacday doonaysaa ubad ka dheereeya. Dhiragooyaha iyo faaliyaha haysta dhalanteedka, tixda layta meerbowda waa kaydin dhaha diida, tixda dhayr dameer ayow dawaa kaydin dhaha diida, tixda dhayr dameer bowda waa kaydin dhaha diida. Dhirow kaydin dhaha diida. Dhiig iyo samboor baa haya ee aan dhuusha bacaraarka, dhiig iyo samboor baa haya aan dhuusha bacaraarka, dhalanka cawo weeyi ee ilkaha aan guro dhammaantoodba dhag araa ka siin hilib dalqaha dhuunta kaga yaalla. Dhaqandilaha ubadkeenna kaday dhagax ku tuurtuur, dhaqandilahan ubadkeenna kaday dhaxal dhagax ku tuurtuur, ubadkeenna kaday dhagax ku tuurtuura. Dhiruu falalow sheegay, dhiruu falalow sheegay iyo xildiid ha u dhaweynina, dadka falalow sheegayo xildiid ha u dhaweyninaye, ha u dhaweyninaye. Dhaqniin, dhaqniin gudniin dhaqan fircooni ah iyo isnuug dhaqankii duugoobay ummad yahay dhammaantiin idinku ha u dhegtaaginaye inaynu dhaafno khayrkan ku dhararsada ama se aan dhaafno dhammaanteedba waa ina tacliin.